Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah bugaagta ugu qiimo badan ee aan akhriyey. Waa buug si weyn u beddelay fikirka aan ka haystay dhinacyo badan oo ka mid ah nolosha, ha ahaato guusha, ha ahaato horumarka iyo go'aanada aynu qaadanno maalin kasta. Bugaagta laga qoro horumarinta shakhsiyadda iyo guud ahaan isbeddelka waa kuwo aad u kala duwan, mid walbana wuxuu leeyahay ahmiyaddiisa gaarka ah. Bugaagta qaar waxay bixiyaan macluumaad, halka ay jiraan qaar kale oo gebi ahaanba beddela sida uu shakhsigu u fikirayo. Buuggan wuxuu ka mid yahay midka beddela fikirka qofka si positive ah. Inkastoo la qoray sannado badan ka hor, haddana waa mid si weyn ula jaanqaaday nolosha maanta. Cashiradiisu waa kuwo fudud, wax ku ool ah, islamarkaana lagu tilmaami karo xeerar aan duugoobin. Fariinta ugu weyn ee buuggan ayaa ah in guusha aanan lagu hanan nasiib, balse ay tahay natiijada go'aanada yaryar ee aad maalin kasta qaadato. Buuggan waxaa la yidhaa The Five Major Pieces to the Life Puzzle, taasi oo la macno ah shanta qaybood oo ugu muhiimsan hal xiraalaha nolosha. Waxaa qoray nin lagu magacaabo Jim Rohn. Waxaa la daabacay sanadkii 1991-gii, wuxuuna sheegayaa in nolosha qofka ay la mid tahay hal xiraale, puzzle. Haddii aad si saxa isugu geyso shanta qaybood ee ugu muhiimsan, guushu waxay noqonaysaa natiijo dabiici ah. Shanta qaybood waxay kala yihiin: 1, falsafadda nololeed; 2, aragtida nolosha; 3, ficilka; 4, natiijada; 5, hab nololeedka. Haddaba aynu mid walba si gaara isu dultaagno. Qodobka koowaad waa falsafadda oo ah aasaaska nolosha. Jim Rohn wuxuu leeyahay wax kasta waxay ka bilaabmaan falsafadda aad nolosha ka aaminsan tahay. Falsafaddu waa fikradaha iyo caqiidooyinka hagaya go'aanadaada. Waxay saameeyaan sida aad u aragto guud ahaan nolosha, ha ahaato shaqada, lacagta, qoyska, waxbarashada, guusha iyo guuldarrada lafteeda. Dad badan waxay rabaan inay beddelaan noloshooda, laakiin ma beddelaan hab fikirkooda. Waxay raadiyaan shaqo cusub ama meel cusub ayay u guuraan iyagoo aanan waxba ka beddelin hab fikirkii dhaliyey halka ay maanta ka taagan yihiin nolosha. Jim Rohn wuxuu leeyahay haddii fikirkaagu isbeddelo, go'aanadaaduna way hagaagayaan, noloshaaduna way isbeddeli doontaa. Qodobkan koowaad wuxuu ina farayaa haddii aad rabto nolol wanaagsan, waa inaad ugu horrayn hab fikirkaaga hagaajisaa. Inaad hab fikirkaaga dib u eegtid, isla markaana aad isweydiiso afkaartaada shakhsiyeed ee kaaga baahan inaad beddesho. Fikirka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa akhrinta buugaagta wanaagsan, barashada dadka xikmadda leh, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada, dib u sixid iyo inaad mar walba diyaar u noqoto waxbarasho. Waxaa la yidhi rahu waxuu arkay harba u weyn. Adiguna haddii aadan aaminsanayn in ay jirto nolol ka wanaagsan tan aad ku nooshahay, suurtagal ma noqonaysa inaad wax ka beddesho. Maxaa yeelay guul walba oo la hiigsado wuxuu ka bilowdaa fikir ama in uu qofku sawirto sida ay wax noqon doonaan marka uu gaaro libinta uu hiigsan. Taasina waxay qayb ka qaadan doontaa dadaalka shaqsiga. Haddii aynu aragtidan ka eegna dhanka Islaamka, Alle subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay inuusan beddelin xaaladda dadka ilaa ay iyagu isbeddelaan. Fikirka shakhsiga muslimka ah waa inuu ku dhisnaadaa Qur-aanka iyo sunnada ee uusan keliya ku ekaan guul adduun. Qodobka labaad, aragtida nolosha, sida aad wax u aragto. Jim Rohn wuxuu leeyahay noloshaada ma go'aamiyaan duruufaha oo keliya, ee sidoo kale waxaa go'aamiya sida aad uga falceliso daruufahaas. Laba qof ayaa la kulmi kara dhibaato isku mid ah, mid wuu ka gudbaa, midna wuu quustaa. Farqiga u dhexeeya labada qof waa aragtidooda. Dadka guulaysta waxay leeyihiin dabeecad ku lamaan: mahadnaq, mas-uuliyad, rajo wanaagsan, adkaysi. Qodobkan labaad wuxuu ina farayaa mar walba ma xakamayn karno waxaan ugu dhacaya, laakiin mar walba waynu dooran karnaa sida aynu uga jawaabayna daruufahaas. Dadka guulaysta dhibaatada kama cararaan, balse waxay wajahaan iyagoo leh rajasan. Aragtida Islaamka. Islaamku wuxuu ina barayaa tawakul, ku kalsoonaanta Alle, sabr oo ah dulqaadka, shukri, mahadnaq, xusnu dambillaah, in Alle laga fisho wanaag. Qof kale 40 sifo wuxuu yeeshaa xoog nafsiyeed oo ka qoto dheer rajada caadiga ah. Qodobka saddexaad, Ficilka. Aqoonta keligeed wax ma beddesho. Jim Rohn wuxuuna leeyahay, buug akhristiisu noloshaada ma beddesho, muxaadaro dhegaysigeedu noloshaada ma beddesho, aqoontu keliya waxba ma qabato. Waxa wax beddela waa ficilka. Wuxuu sidoo kale leeyahay, anshuxu wuxuu ka qiimo badan yahay dhiirigelinta. Dadka guulaysta waxay qabtaan waxa dadka kale dib u dhigaan. Ficilada yaryar ee joogtada ahi waxay dhisaan guulo waaweyn. Qodobkan saddexaad wuxuu ina farayaa, dad badan waxay moodaan in waxbarashadu ay la mid tahay horumar. Run ahaantii, horumarku wuxuu yimaadaa marka aad dhaqan geliso waxaad baratay. Riyooyin badan waxay ku dhintaan farqiga u dhexeeya "waan ogahay" iyo "waan sameeyey". Dhanka kale, Islaamku wuxuu si weyn u qiimeeyaa camalka. Nebigu, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee, wuxuu sheegay in Alle ugu jecel yahay camalka joogtada ah, xitaa haddii uu yar yahay. Guushu waxay ka timaadaa ficil joogto ah oo daacadnimo ku dheehan tahay. Qodobka afraad, natiijadu waa muraayadda xaqiiqada. Jim Rohn wuxuu leeyahay, natiijooyinku been ma sheegaan. Cudurdaarka iyo marmarsiinyada waad ku qancin kartaa naftaada, balse natiijada halka aad ka taagan tahay nolosha ayaa xaqiiqada rasmiga ah. Haddii aadan ku qanacsanayn natiijadaada iyo halka aad nolosha ka taagan tahay maanta, waa inaad dib u eegtaa fikirkaaga, aragtidaada iyo ficiladaada. Natiijada ku soo baxda waxay ku tusi waxaa kaaga baahan inaad hagaajiso. Qodobkan afraad wuxuu ina farayaa, beddelkii aad niyadjab ka qaadi lahayd guuldarrooyinka, ka dhigo cashir oo isweydii: maxaa dhacay? Maxaan hagaajin karaa? Maxaan ka bartay guuldarradaas? Guuldarro kasto waxay xambaarsan tahay cashir. Islaamku wuxuu ina barayaa isla xisaabtan. Camal kasta wuxuu leeyahay natiijo adduun iyo mid aakharo. Goor kastana Alle tala saaro. Qodobka shanaad waa habnololeedka, waa abaalmarinta ugu dambaysa. Jim Rohn wuxuu leeyahay, lacagta keliya guul ma noqoto. Guusha dhabta ah waa tayada nolosha aad dhistay. Nolol wanaagsan waxaa ka mid ah qoys baraaro ah, caafimaad wanaagsan, dhaqaale xasiloon, horumar shakhsiyeed, deganaansho maskaxeed iyo xorriyad. Habnololeedku waa natiijada ka dhalan afartii qodob ee aynu soo sheegnay, kuwaasoo kala ah falsafadda nololeed, aragtida nolosha, ficilka iyo natiijada. Nolol dheelitiran ayaa ka qiimo badan maal badan oo aan farxad lahayn. Aragtida Islaamka ee kaga aadan qodobkan ayaa ah, Islaamku wuxuu bixiyaa qeexidda ugu dheelitiran ee guusha. Shaqsiga muslimka ah wuxuu u shaqaystaa guusha adduun oo ay ka mid tahay gudashada waajibaadka nololeed, isagoo hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay guusha aakhiro. Guusha dhabta ah laguma cabbiro guryo waaweyn iyo hanti badan. Waxaa lagu cabbiraa u dhowaanshaha Alle, cilmi faa'iido leh, akhlaaq wanaagsan, qoys adag, u adeegidda bulshada, u diyaargarowda maalinta qiyaame. Dabuubta oo kooban, buuggan shanta qaybood ee ugu muhiimsan halxiraalaha nolosha ma aha buug dhiirigelin oo keliya. Waa buug ku baraya sida aad mas'uul uga noqon lahayd noloshaada. Jim Rohn wuxuu ina barayaa shan arrimood oo aad u fudud. Hagaaji fikirkaaga, sax aragtidaada, ficil joogto ah samee, wax ka bara natiijooyinkaaga, dhis nolol macno leh. Marka laga eego dhinaca Islaamka, qodobadan waxay waafaqsan yihiin Qur'aanka iyo sunnada. Farqiga ugu weyn ayaa ah in Islaamku uusan guusha ku koobayn maal iyo mansab. Guusha dhabta ahi waa inaad ku noolaato adigoo Alle adeecaya, kana shaqaynaya guushaada adduuniya tan aakhiro. Haddii aad rabto inaad si dhab ah ugu hormarisa naftaada, waxaan kugula talinayaa inaad akhriso buuggan. Si tartiib ah u akhri, qodob kasta ka fikir, kadibna ku dabaqo noloshaada adigoo dhanka kale ku salaynaya tilmaamaha Qur'aanka iyo sunnada. Guushu ma bilaabato maalinta aad lacag hesho, waxay bilaabataa maalinta aad beddesho fikirkaaga, ficilkaaga iyo xiriirka Alle. Tixraaca buugga waxaan kuu dhigayaa qaybta commentiga iyo descriptionka. Fikirkaaga nagula wadaag barta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe garee channelka oo ka mid noqo bulshada ku xiran boggayaga. Mahadsanid.